Mas-uuliyiinta shirkadda Somtelna waxay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka daafureen adeega internetka 4G Plus, kaasi oo wax badan ka tari doona baahiyaha internetka ee dadka reer Beledweyne. Waryahayaga Cismaan Aadan Carays ayaa warbixinta warkaas kasoo diray Beledweyne.
Xafladan qadasharafta ay qabteen maamulka shirkadda Somtel ayaa wuxuu ahaa mid lagu dahfurayay adeega internetka 4G Pluska, ka oo ay baahi weyn u qabeen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay kulanka qadada kadib Xaaji Cismaan Dhagaxo oo isaga ah madaxa shirkadda Dahabshiil Group.
Shirkaddu dardar kale ayay keentay oo xagga 4G-ga ah ayay kusoo kordhisay gobolkan, waana mid ay hadda odayaashu ay u yimaadeen. Waxaan aad iyo aad u jeclahay, maadaama Dahabshiil aan markii hore anugu oday ka ahaa gobolka oo aan wada joogi jirnay, haddana ee odayaashii guud ay noo yimaadeen, ee anugu hadda inaan is-ammaano maaha. Haddii aan ceeb leehayna adinkaa u sheegi doono, haddaan ammaan leehayna waa kolley waanu soo kufkufayna, waa idinku simay.
Intaa kadibna waxaa hadalkii qaatay ganacsada reer Hiiraan oo soo dhoweeyay adeega Somtelka oo baahi weyn looga qabay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo dhallinyarada ay maalmihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaayeen adeega ay daharogtay shirkadda Somtel.
Waxaa laga yaabaa kaarka aad qaadato, SIM kaarka aad qaadato ood baadiye kula hadli laheed inay Somtel ay joogin, inaad mid kale ku shaqaysood kula hadasha reerka baadiyaha, saasaa imaanay. Marka waxaan ka codsanaynaa min tuulo, min degmo, min aqal Soomaali in la gaarsiiyo waa ka codsanaynaa Dahabshiil.
Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo madaxda sarsare ee Dahabshiil Group, oo aan ugu mahad celiyo waxqabadka ay bulshada la timid oo ay bulshada u baahday iyo taageerada ay had iyo jeer la garab taagan tahay dadka danyarta. Waa ognahay markii hadda annaga reer Hiiraana nahay abaarihii dhici jiray, biibaxada dhici jirtay, waxqabadka iyo taageerada Dahabshiil ay la garab taagneed dadka reer Hiiraan. Arrinkaas bogaado weyn iyo mahad iyo sharaf aan idinkaga haynaa.
Dahabshiil waa taabaqaadi, waa tagtay hadda. Marka waxay garbiyo hayso, ay dabaalgarbiyo haysaa Somtel, saan ku fahmaan. Waxaa la rabaa marka qaabkaas markii saas looga xidho inay markaas cadaalad ay timaado.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday Saciid Ducaale oo isaga ah madaxa ugu sarreeya shirkadda Dahabshiil iyo Somtel oo isaga soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ugu mahad celiyey dadkii ka soo qaybgalay xafladda.
Waxaanu ku daahfuraynaa waanu ku soo kordhinay adeegyadii hore ee shirkadda Somtel ay walba qaban jirtay iyo Dahabshiil internet 4G ah oo macnihiisu yahay 4G waa generationkii afraad ee iminka adduunka ugu dambeeyey, isagoo xagga speedka iyo xagga qualitygaba aanu rajaynayno inuu aada iyo aada ii raalli gelin doono. Waxaanu kale oo aanu, haddii Ilaahay ka dhigo, qorshaha noogu jirta coverageka inaan wada gaadhsino dhammaan dalka Soomaaliya.
Xafladani lagu daafurayay adeega internetka 4G Pluska ayaa waxay ku soo idlaatay jawi heersaraa. Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.